Waxaa ii suurto gashay inaan halkan waraysi kooban kula yeesho xogayaha maaliyadda SSC, mudane Rashiid Cambuuse, oo runtii ka mid ah waqtigii madaxweynuhu hogaaminayay. Waxaan ka weydiin doonaa, maadaama isagu arrimaha dhaqaalaha SSC qaabilsan yahay, Sacad wasiir, sidee Laascaanood uga hirgashay bal cashuurtii? Muddana maydan qaadin, haddana waad qaadeen oo in badan ba dadka aad sugaseen. Bal noo warran, wasiir.
Garanaysid. Waana ku faraxsanay inaan imi magaaladii Buuhoodle taariikhiga ahayd. Annaga iyo waftigeeda sida sharafta lehna lagu soo dhoweeyeyba, waana filaynay, waana u fadhinaa weli. Runtii dee dalkeennu meeshuu ka yimi waad ogtahiin. God dheer baynu ka soo baxnay. Meeshii laynoogu waday iyo sida Ilaahay talada inoo siiyey ee inoogu mideeyey oo aynu isaga daba qabannay wixii hore inoo gaadhay, waa guul Ilaahay lagu mahadiyo iyo dadkeenna isku duubnidooda. Fayskii labaad baynu gallay oo dibudhiskii dalkeenna ka soo kabashadiisii baynu doonaynaa maanta inaynu maaragtay dhexda xadhigga ugu xidhanno. Kow waxaa ka mid ah inaynu abuurro dhaqaalihii asaasiga ahaa ee maamulka iyo dalka daryeelkiisa lagu fulin lahaa. Waxaana saldhig u ah cashuurta dalka dadku ay inay bixiyaan, cashuurta oo laba nooc ah: cashuurta kastamka oo xuduudaha waddanka laga soo galo, oo maaragtay dadku markay soo gelayaan waddanka oo la soo gelayaan ganacsi iyo gaadiid, halkaa ay la kulmi doonaan kastamkii SSC Khaatumo dhulka SSC markay soo gelayaan, iyo cashuuraha beriga oo la yidhaahdo inland taxation system, oo runtii iyaduna loo baahan yahay in dadka waddanka ka ganacsada, ka shaqaysta, dhulka kuleh, hantida kuleh, inay ku baraarugsanaadaan inay ku taageeraan dalkooda dibudhiskiisa iyo shaqadiisa joogtada ah, qarashkii lagu bixin lahaa inuu cashuurta ka soo hoydo. Waxa waddanka soo galana dee kolle si hufan unbaa loo maamuli doonaa, dalkaa loogu adeegayaa. Wixii dowliyana ee looga baahan yahay, ama ciidamada ha noqoto, ama amniga ha noqoto, ama booliiska ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, wadooyinka iyo infrastructureka ha noqoto, ceelasha ha noqoto, biyaha ha noqoto, dayactirka deegaanka ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay waxaasoo in la horumariyo. Waxaana keliya lagu horumarin karaa isku duubnida dhaqaale ee dadkeenna ka dhaxaysa, in ay maaragtay u wada guntanaan oo qof waliba wuxuu bixin karo uu bixiyo ee dowladduna ka rabto. Culays weyn ma aha marka qof waliba xoogaa yar bixiyo. Hadda sidaad ogtihiin gobolka Sool way ka socotaa cashuurtii, way ka socotaa si fiican oo hufan. Aadna waa ugu mahad celinayaa dadkii bilaabay. Markaad eegtid habeenkii riboodka soo gelaya, waxaad arkaysaa dad basas la socdo markay arkaan akoonka cashuur bixinta ee maamulka SSC Khaatumo, dad ku shubaya $2, $3, $4. Marka dadku macnaha siday uga qayb qaadanayaan wax la yaab la weeye. Marka waxaan doonayaa kuwa xataa qurbaha jooga ee awalba lafdhabarta u ahaa dhaqaalihii lagu xoreeyey dalkan inay tanna ka qayb qaataan, oo qof kasta uu lacagta uu u soo dirayo ehelkii ama walaalihii ama faamiligiisa ama inuu qayb soo raaciyo oo yidhahdo halkaana waxaan cashuurtii anigana igu waajibtay anoo jooga New York iyo Washington DC ama London.
Uu soo horaya qaybta lacag.
Waa tan jaalidaha kaleba way bixiyaanoo wadamada maaragtay dagaal ka soo kabday oo ay tusaale u yihiin Eritrea, tusaale u yihiin Rwanda, tusaale u yihiin wadamo badan oo macnaha burbur ka soo kabanaya oo maantana ah wadamada ugu horeeya xagga dhaqaalaha, maamul fiicanna Ilaahay maaragtay siiyey. Innaguna hadda aad baynu ugu rajo weynaa inaynu maamul fiican helnay, dadkeenna iyo dalkeennuna isku duuban yihiin. Marka Buuhoodle waxaan ugu bishaaraynayaa dowladdiinna inay idiin timi.
Sacad wasiir, laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo dadku isweydiinayaan. Waa run oo cashuurta waa dhaqaajiseen, gacana maanana mardii xogayaha maaliyadda adigu aad tahay, wixii bayba ku jiraanba. Gaadhiga imika ka soo baxa Boosaaso kale oo soo gelaya SSC Khaatumo oo lagu soo cashuuray dekeda ama Garowe ama customkaasoo kale ama halkan baxaya SS ka baxaya, dee sidee laysu waafajin karayaa balabada cashuurood oo gaadhigii xamuulkooda laga qaaday? Deetaa baltaa dadka u jilciyo, wasiir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana su'aal muhiima. Horta saad la socotaanba, innaga iyo Puntland laba maamul oo walaala ah oo isku mid ah oo isku dada oo aynu ka mid ahaan jiray ayaynu nahay.
Xagee la marayaa?
Marka Marka runtii dadku inay haddii Puntland cashuur qaadato ama innagaba aynu qaadno, wixii dalkeenni gudihiisa ku wareegaya weeye. Saaad ogtihiinba, ganacsigeennu markuu Boosaaso ka yimaado, bakhaaradu ka soo baxaa, dekedaa lagu cashuuraa maceeshada inta badan iyo wixii ka soo dega, dabeedna bakhaaradaa laga soo raa, halkaa laguma cashuuro. Wax birqaad la yidhaahdo oo ama dejin oo jidadka markuu degmooyinka soo marayo xoogaa yaroo iska baabuurka oo laga qaado ayay ku soo dhex maraan Puntland. Cashuur toos oo gaadhiga laga soo raray Boosaaso ama Garoowe ama Qardho laga soo raray cashuur laga qaadaa oo Puntlandna ma jirto. Puntland cashuurteeda dekeday ku qaadatay. Markuu xero SSC soo galana, markaa dee wadan kaluu soo galay, maamul kale u yimi, markaa cashuur heshiis oo dadkii ganacsatada ahaa ee baabuurta soo rartay la isla ogol yahay ayaanu ka qaadnaa. Iminka gobolka Sool oo kale, marka gobolka Sool uu soo galo oo xuduudka SSC Khaatumo soo galo, G1 baa loo jarayaa, G1kaasuu ku soo gelayaa Buuhoodle oo cashuur dambe oo laga qaadayaa ma jirto gaadhigaas.
Cabdirashiid, su-aasheeda labaad, Buuhoodlaa timaadeen, kolley dee maamul idinku soo horeeyey ma jiro oo SSC Khaatumo ah, waxaa idinka soo horeeyey dad, muhiimadduna waa un dadka. Qaybiladii kale bulshadii baad la kulanteen oo kulamaa socday, bal muxuu noqon doonaa doorkaaga inkastoo dee xukuumaddiiba ay joogto ilaa madaxweynihii uu joogo? Maxaad ugu talagasheen gobolka Cayn?
Gobolka waxaan ugu talagalay wasaaraddii maaliyadda oo soconaysa oo lugaheedii wadata baan idiin wadnaa, xafiiskii inaanu furro maaliyadda, kastamadii furro, cashuurihii beriga hirgelino, tiim shaqaale ah oo reer Buuhoodle ah halkan ka hirgelino oo ka abuuro, oo isagu maamulihiisii leh, xisaabiyihiisii leh, khasnajigiisii leh, ciidamadii turbataariya cashuurlinta looga wata. Marka dhammaan dadka Buuhoodle ayaanu ka dhex xulaynaa inta naga dhiman. Technologigii iyo sidii loo shaqayn lahaana waa sidnaa. Marka Buuhoodle dee iyadaaba isku filan, dad iyo dhaqaale, dad dal iyo dad isku filan weeye. Maamulkii un inaan u keennay ahayd, kiina waa u wadnaa. Waxaanu ku
Baysaan ku weydiinayo, inta badan waxaa dhacda, wasiir Cambuusow, maamulada ciidamaa meel goostay, mushahar bay waayeen, ciidamaa gadooday, waynu maqalnaa, ama Somaliland ha ka dhacdo ama Puntland ha ka dhacdo ama maamulada dariska Khaatumala ha ka dhacdo. Markaad qiyaastay, mis leedahay dakhliga ka soo xaroon doona insha Allah haddii la haydmo Sool, Sanaag iyo Canamasi Khaatumo, ciidamada iyo shaqaalaha dowladda wuu daberi doonaa, wuu gufayn doonaa, mase waxaad u baahan tahay lacag dulsaara, wasiir, markaad bal qiimayseen?
Taa horta annagu xaaladda kuma jiro, Ilaahay mahadii. Annagu horta waxaanu ku jiraa xaalad difaac oo cadow waddankayaga inuu xumeeyo isu soo abaabulay ayaanu iska saaray, kuwii baanu difaac kaga jiraa. Marka priority-ga koowaad imika xataa dhaqaalaha aanu gacanta ku hayno ama na soo gala ciidamada iyo difaaca dalka ayuu ku wajahan yahay. Marka anu waxaan qabaa ciidamada ku kibraya dowladahooda oo barwaaqada ay maaragtay haystaan oo cirka iyo dhulkaba iyo baddaba cashuuraya, annagu ma nihin. Annagu waxaanu dad isku duuban, dad midaysan, dad ka qoriga sita iyo ka dhulka taaganiba ay isku xidhan yihiin, aan una dagaalamayo, difaacanayana cirdigooda iyo gobonimadooda iyo sharaftooda. Marka heerka annagu maanu gaadhin, kamana filayo dadkeennu inay gadoonayaanoo lacag hana la siiyo u cadhoonaya. Haddaba sanad bay dagaal ku jireen oo aanay cidna wax weydiin.